Munaasabad weyn oo maanta lagu qabtay magaalada Cadaad oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, waxgarad iyo siyaasiyiin, ayaa Maxamed Xaashi Cabdi oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii guddiga farsamadu waxuu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxgarad iyo nabadoonno kulankaa ka hadlay ayaa sheegay in Maxamed Xaashi ay ku taageerayaan musharaxnimada xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Maxamed Xaashi Carabey inuu u qalmo xilkaas ayaan dadka qabaan ka mid ahay, inuu kartideeda leeyahay, inuu dad ahaanteeda leeyahay, inuu naga istaahilo taladeenna iyo codkeenna inaan maaragtay ku bixinno, inaan garab istaagno, xaqna uu u leeyahay. Hal sano ugu dambeeyey oo guddigii farsamada guddoomiye ku-xigeen uu ka ahaa.
Waxaan codsanayaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug adeygii, hufnaantii shaqo, maamul wanaaggii, gudashadii uu xilkiisii si daacado Soomaalinimaha u gutay. Haddii uu codsaday, waxaan qiraynaa inuu xaq u leeyahay inaad codkiina siisaan baanan idinkula talinaynaa.
Musharaxa xafladdan samaystay Maxamed Xaashi Carabey, anugu waxaan leeyahay aqoon dheeraadaan u leeyahay oo hadda dadka halkaan fadhiya intooda badan aysan u lahayn. Waxaan aaminsanahay nin howlkara inuu yahay oo aan shaqo badan oo fadhiisan. Haddii maamulkaas xildhibaanadu u doortaanna, aan Ilaahay ka rajaynayno inuu noqdo mid waajibkiisa guta.
Intaas kadib Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay aqoonta uu leeyahay maamulka iyo maaraynta.
Waxaan kaloo kuliyadda isla Northampton University ka qaatay shahaadada MA ama Master of Arts oo ayadana maarata International Relations ah, oo ayadana aan Northampton University ka qaatay xiriirka caalamiga. Waxaan kaloo haystaa shahaado kaloo saddexaad oo ayadana Voluntary Community Organization Management oo aan ka qaatay magaalada Leicester University jaamacaddeeda ku taala, oo ayadana bachelor degree ah. Saddexdaa shahaado waa haystaa. Waxaana jeclahay dhammaantiin shacab iyo xildhibaan iyo cid walbaba in codkiina ay siisaan si aan hawshaas idinku qabto ood maaragtay ii igmataan, sababta waxaan aaminsanahay inaan muwaadin u dhashay deegaankan kana soo bixi kara xilkaas gudana kara hawshaas.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.